Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ku qabsaday xerada Xalane ee Muqdisho? Aad ayaa madaxweynaha loo bahdilay, waa la garaacay, weliba si fool xun ayaa loola dhaqmay. Su'aale qallafsan oo aan u qalmin xitaa in madaxweyne la weydiiyo waa la weydiiyey. La yaabkus wuxuu yahay in Xalane 3 habeen ka hor laga dhiibay muwaadin Soomaaliyeed oo FBI-da Maraykanka lagu wareejiyey oo ay ku wareejisay hay-adda NISA, eedaas oo baraha bulshada Soomaalida aada u haysatay. Haddaba sidee madaxweyne Xasan Maxamuud loogu canaantay Xalane? Muwaadinkaas Soomaaliyeed qaab ceenkee abaa loo dhiibay? Soomaalidii Maraykanka oo dhan cabsi xoog laha haysa, maadaama ay haystaan dhalashada dalka Maraykanka, Soomaaligana ama Soomaaliyana ay tahay jinsiyadooda rasmiga ah oo dalkooga rasmiga uu yahay. Waxay wajahayaan cabsi haddii berri ay wax dhacaan, haddiiba dalkayga Soomaaliya aanan ku noolaan karin oo Maraykan uu ii gacangelinayo. Tii Qalbi Dhagax dowladdii Farmaajo lagu eedeynayay, Xasan Sheekh isagaa gacantiisa ku sameeyaa la yidhi. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Muwaadinkaasi la dhiibay iyo xogtiisa ayaan kuu hayaa. Waxaa kaloon kuusoo gudbin doonaa Villa Soomaaliya oo xilkii Aadan Madoobe u wada wasiir xiriir xooggan la leh Turkiga, waanad garanaysaaba, isaguna waan kaaga warrami doonaa. Aragtidaada nagu biiri, like saar muuqaalka, siina share garee. Madaxweynaha iyo warkiisa Xalane waa u tegaynaa. Waxaan ku bilaabayaa dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in magaalada Muqdisho lagu qabtay Cabdikariim Cabdilaahi ee ninka lagu magacaabo oo loo yaqaano Iidle. Wuxuu ahaa eedeysanayaasha ugu muhiimsan ee loo haysto fadiixaddii weyneed ee Feeding Our Future, taas oo lagu sheegay mid ka mid a musuq maasuqyadii ugu waaweynaa ee ka dhacay xilligii COVID-19 Maraykanka. Iidle oo ah Soomaali 42 sano jir ah, kana soo jeeda ama markaasi ku sugan magaalada la yidhaahdo Burnsville ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ayaa la qabtay 25-kii Juun, sida uu shaaciyey xafiiska xeer ilaaliyaha Maraykanka ee gobolka Minnesota. Dacwadoogayaasha Maraykanka ayaa sheegay in Iidle uu ka mid ahaa dadka markaasi haga qaadashada kaarar dakhli bixin iyo sidoo kale caruur markaasi loogu talagalay deeq uu lunsaday. Aan kaaga warramo, ninkan wuxuu ku eedeysan yahay in Maraykanka uu lacag ka lunsaday, laakiin Soomaaliya uu yimid, Muqdisho uu yimid, xaafad Galmudug la yidhaahdo oo ku taalla agagaarka Ex Control Afgooye ayuu deegaansaday. Habeen madow gurigiisa waxaa la sheegay inay tagtay hay-adda NISA, ka soo qabatay halkaas, keentay Xalane, su-aale lagu weydiiyey, saacado badan lagu hayay, kadibna Maraykanka lagu wareejiyey. Diyaarad laga saaray Xamar, toos Maraykanka loo geeyey, wixii uu ka helana uu leeyahay. Doorka NISA ee leedahay marka waa door noocee? Hay-adaha Maraykanka ayaa faahfaahin badan ka bixin sida lagu helay Iidle iyo qaabkii lagu qabtay, balse waxay sheegeen in howlgalka lagu soo qabtay ay iska kaashadeen FBI-da Maraykanka iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. FBI-da Maraykanka dhehays waxaan u mahad celinaynaa NISA oo nagala shaqaysay kiiskaas. Sidoo kale madaxa xafiiska FBI-da Maraykanka ee Minneapolis ayaa sheegay in qabashada Iidle ay muujinayso awoodda iskaashiga hay-adaha amniga Maraykanka iyo kuwa caalamka. Wuxuu sheegay inay u mahad celinayaan NISA oo ninkan in lasoo qabto qeyb weyn ka lahayd, sida uu sheegay agaasimaha. Eedeymo culus marka ayaa lagu hayaa ninkan, waxaana la leeyahay waa muwaadin asalkiisu Soomaali yahay, laakiin dhalashada Maraykanka haysta, islamarkaana fadeexad weyn ay ku tahay Soomaalida, dowladnimadeeda iyo dadka Soomaaliyeedba in muwaadinkan si fudud lagu dhiibo. Wararka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kama warqaban arrintan, mana uusan ogeyn. Isagoo aan wax xooga ka hayn ayaa ninkan la bixiyey baa la yidhi. Kiiskan waxa uu ka mid noqday marka dacwadihii ugu waaweynaa ee musuq maasuq ee laga furo gobolka Minnesota. Bishii hore ayaa sidoo kale haweeney agaasimo ahayd iyo xubno kale lagu soo eedeeyey lunsashada 500 oo milyan oo dollar. Sidoo kale ninkan Soomaaliga ah ee Iidle waxaa loo haystaa lunsashada lacag dhan 250 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waana mashaariic uu ka lunsaday hay-ado dhowra oo kala duwan. Wasaaradda Cadaaladda Maraykanka ayaa sheegtay in 78 qof lagu soo oogay dacwada la xiriira baaritaanka Feeding Our Future, halka tobanaan kalena lagu helay dembiyo oo ay iyagu qirteen in lacagahaas ay lunsadeen. Soomaali ayaase u badan dadkan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 3 cisho kadib markii muwaadinka Soomaaliyeed laga qaaday Xalane waxaa looga yeeray halkaas.
Waxaana la weydiiyey su-aalo dhowra, muranka la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, wax ka beddelkii dastuurka ee buuqa badan dhaliyey iyo arrimo kale oo dhowra ayaa madaxweynaha la weydiiyey. Waxaana ugu dambeyn dhegta loogu sheegay inuu la heshiiyo mucaaridkiisa, islamarkaana uu qabto doorasho wadar ogol lagu yahay, heshiis lagu yahay. Sidoo kalena waxaa madaxweynaha la yiri wadahadalka waa inaad dib ugu soo laabataa. Wadahadalkii burburay ee bishii May 15-keedii waa in mar kale dib loo furaa, ayay xubnaha beesha caalamka ku qasbeen madaxweyne Xaashi Maxamuud.
Ee weliba uu ka soo sama baxo Xamarku soo laabta, anigu waa fajacay bay igu tahay runtii, waa la yaabanaya. Waa taan lahay hadda ma yimid sida go'doon geliyaan cawashada aan ka maqlayo meesha way u dhoweed. Waxaas ku badbaaday Faqi ciidamada Jabuuti oo ku badbaaday sida lii sheegay. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantihiin. Xoogaa codkayga xabeebaha ku jirto waa iga fogaada, hargabka waa idinku ridin hargabsanahay. Waad mahadsantihiin bahda saxaafadda. Runtii waa dhegaysanayay mas-uuliyad xumada uu ku hadlay ninka cayda lagu siiyey xilka ee la yidhaahda Faqi. Runtii aadaan ugu xumahay. Waxaan ugu tacsiyadaynayaa dadkii muxuu ahaay lasku dayay in la laayo, khaasatan beesha reer Murursade iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo asagana dhinaca Cabdicasiis lagu weeraray. Intaba waa ugu tacsiyadaynayaa dhibkaas ay geysatay dowladda wakhtigeeda dhammaaday. Haddaan usoo laabtay arrinta Faqi, Faqi sidaan idiin sheegay waa nin caayda iyo aflagaadada iyo khayr mas-uulnimada xilka ku haayo waay. Runtii madaxweynuhu wakhtigiisa dhammaaday wuxuu u qaabilsan yahay inuu dadka u aflagaadeeyo, inuu dadka u caayo. Marka waxaan dhihi karaa waa qof aqligiisaba intaas uu joogo. Haddii maanta xil lagugu siiyo inaad qof caysid, xil lagugu siiyo ee aadna fikiraynin mustaqbalkaaga iyo future-kaaga berri muxuu noqonayaa, dadka as leeyahay waa laynaya iyo meesha as joogay oo ah magaaladii Beledweyn, ninka magaciisa sida dhabtaada uu soo qaadana ay tahay Sanbaloolshe, hal saac gudahooda ayay 200 wiil ugu dhimatay Sanbaloolshe. Waad la socotiin dagaalkii oo Shabaabka lagu xoreynayay dhulkaas gobolka Hiiraan. Inaad maanta yidhaahdo waa in la laayay ahayd ee weliba uu ka soo sama baxo Xamarku soo laabta, anigu waa fajacay bay igu tahay runtii, waa la yaabanaya. Waa taan lahay hadda ma yimid sidaas ku soo baxday.
In la weeraro ma rabtid?
Maya, in la weeraro ma rabine. Aliista waxaan lahay meeshaa lagu celinaa cabaaraad habsan galahaan lahay marka.
Ma waxaa rabta beesha oo ka dhashay Sanbaloolshe inay go'doon geliyaan Fiqi?
Waaba u dhoweedba inay go'doon geliyaan cawashada aan ka maqlayo meesha way u dhoweed. Waxaas ku badbaaday Faqi ciidamada Jabuuti oo ku badbaaday sida lii sheegay.
Jabuutiyaanka meesha ka soo saaray.
Ka soo saaray. Taas waaba la go'doomiyey. Marka si kastaba ha noqoto, nin muxuu ahaay lala ficiltami karo ayaa fiicnayd in su-aasha bahda saxaafadda ay iga weydiiso. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka tacsiideeyo wariyaha xiran ee shalay la xiray ee maxkamadda laga qabsaday iyo gabadha 3da sano lagu xakumiyo Sacdiya ah. Ayagana waa dhibkaas ayaga ee khayr mas-uulnimada ee ku dhacayna waa ka tacsiideynayaa. Waxaan leeyahay free Sacdiye Macalin, ha la xoreeyo. Ummadda Soomaaliyeed shalay maxay u dabaaldegaysay? Waxay u dabaaldegaysay 26-kii Juun oo ah maalintii xorriyadda. Mar haddii Sacdiyadeeda ay waayse, gumaysigii caddaayaa baxaye, gumaysigii madoobay waa joogaa qalbiga uu ka.
Shidaalka ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabe, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa, kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna, waayo ummad caasimadoodii balaayo kala qabsatay kuma dabaaldegneen halkan. Waa laga hortegay, si geesinimaha laga hortegay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey. Shidaalka ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabe, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa, kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna.
Oo weliba la fasaxay oo la daayay. Waa laga hortegay, si geesinimaha laga hortegay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey, ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday. Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca kusoo diraya, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan deganayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar. Ninka haamaha shidaalka dekedda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaaladoo dhan gubi lahaa. Dalku intay ka dhaqaaqeen, ruqaansadeen bay tageen, iyadoo halis la geliyey wadajirka ummadda. Way ka soo ruqaansadeen, dhammaan dowlad goboleeyaday joogaan maanta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo kooban cadowga khawaarijta ah ee argagixisada, innagoo wada jirna ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa kale ee AUSSOM-ta iyo ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliya, innagoo wada jirna inaan ka qaalib noqon doono maraan dheereen. Xorriyadda iyo maalmaha madax bannaanida layskuma hibeeyo, hibe maahan, layskuma garto, layskuma dhowro. Waxaa laysku dhowraa hadba sidaad u feejigan tahay, sidaad u soo jeedid, sidaad uga shaqaysanaysid dalka, uga shaqaynaysid dalkaadu inuu hagaago. Waxaanan ognahay weli Soomaaliya inay jiraan kuwo damac uga jiro xasilooni darradeeda, kuwo lacago ku bixinaya inay sidii ay sii ahaato, kuwo taageeraya argagixisada oon jecleen in la iska qaado, kuwo maalin dhaweyto u dambeysay 3dii Juun iyo 4tii Juun qoryaha loo soo dhiibay, oo aan ognahay cidda u soo dhiibtay oo soo fangaraysa si magaalada caasimadda ah loo qalqalgeliyo oo qabaa'il mar labaad ay qabaa'il isugu beddesho. Way jiraan kuwaas maleegaya iyo kuwa Soomaaliyahoo dee soo horkacaya, weligeedna way jireen. Waxaa la yidhi 60kii markaan xorriyadda qaadanaynay, xisbiyaha magaalada Muqdisho mudaharaad bannaanbax ka hogaaminaya dhahaya xorriyad yaa nala siin. Kuwaas ilmahay dhaleen way joogaan hadda, waxayna u baahan tahay in weli laga feejignaado. Waa midda dowladda Soomaaliya ee soo xasmisay, soo gebagabaysay. Waxaan ognahay lacagta ay soo qaateen intay leekayd, dowladda ay ka soo qaadeen oo mukharibtay dowlado badan oo Carbeed oo Muslima, lacagta ay ka soo qaateen, sida ay isugu qaybiyeen lacagtaas, hubka qayb ka midana in halkaas laga soo qaaday oo aad arkayseen hub aan lagu talagelin dad shacab iyo inay gacanta ku haystaan. Runtii waxay rabeen inay dhaawacaan oo dhaawac u geystaan inaan maantao kale halkaan ugu dabaaldegno, waayo ummad caasimadoodii balaayo kala qabsatay kuma dabaaldegneen halkan. Waa laga hortegay, si geesinimaha laga hortegay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey, ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday. Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca kusoo diraya, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan deganayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar. Ninka haamaha shidaalka dekedda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaaladoo dhan gubi lahaa shidaalka, ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa, kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay. Waxaan rabaa munaasabadan meel kaleaan uga hadlaynaa taas, laakiin xorriyadday qayb ka tahay, dhiigga halkan ku baxayay qayb ka tahay. Haddaan laga hadlin wiilka Jabuuti dad iska cayaarayaan ayuu noo malaynaya oo halkan jooga. Haddaanan si adag ula falgelin kuwaas iyo kuwa la midka ah, Dhiigga halkaan lagu bixinaya macno ma yeelanayo. Marka waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.